Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland ee Golaha Wakiilada.
Waxaanu kulan shaqo ugu yeedhnay Baanka Dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali. Arrintaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata, oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan, oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran oo muuqata noogaga jawaabay su'aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka waramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland ee Golaha Wakiilada.
Barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha, aad iyo aad baanu isu wareysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay, in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha ay uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobileka, iminka kaa mobileka ee messagekan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta ku leh dhaqaalaha, oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.